Yahuud waxaa keenay Ingiriis iyo Yurub iyo waddanka Maraykan. Maraykanna intuu veto isticmaalay intii United Nation jirtee ugu badan, dhowr iyo 40 ka mida qadiyadda Israa'iil buu ku isticmaalay. Dhowr iyo 40 veto ayuu ku isticmaalay qadiyadda ay leedahay Yahuud. Danaha reer galbeedka inay fulinaysay u jirtaa, inta reer galbeed danahooda uu ku jirana taageeradooda way joogaysaa. Waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya Yuhuud iyo Yurub? Sidee bay se ugu qanciyeen Israa'iil Yurub inay sidan u taageerto, ay waajaho noqdaan, iyadoo Yuhuudi biictiraafihim ay leeyihiin Ciise waa dille, hooyadiina ay ceebtaa ka sheegayaan, Talmuudkoodana uu ugu qoran yahay Ciise Almasiix inuu diintii Yahuudda ka ridoobay oo sanama caabudo, Masiixi kastoo dunida ku noolna inuu wathani caduwun lilaahi walilyahuuda yahay baa Talmuudkooda ku qoran? Waxaa isqaban la markaas hadduu arrinku sidaa yahay iyo haddana maanta Kiristanku inuu taageeraa xaggay ka soo baxday? 1895, 1895-kii, Sultaan Cabdilxamiid Athaani waxyaabuu ku qoray waxaa ka mida buu yidhi, Yuhuudi Yurub dhexdeeda xoog weyn bay ku leedahay buu yidhi, oo aanay bariga ku lahayn. Akharu duwali lurubiyana waxay jecel yihiin inay Yuhuud iska soo raraan oo Falastiin keenaan, iyagoo nacaya buu yidhi cirqi saamiyiba inuu ninka cad dhex joogo. Waxa innaga korkeenna.